اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. قال الشيخ الإمام أبو نصر الصفار الأنصاري رحمه الله تعالى: يا نفسي يا نفسي لا ترخي عن العمل في البر والعدل والإحسان في مهل، فكل ذي عمل في الخير مغتبت، وفي بلاء وشؤم كل ذي كسل. Waa darsigii diiniga ahaayey oo aanu ku baranaynay kitaabkii ahaa Tacliimu lmutacalim Dariiqu Tacalum. Waxaanu kusoo guda jirnay fasalkii ka sheekeynayay dadaalka iyo sheyga la joogteeyo iyo hamiga inuu ahaado hami sare. Qaala sheekhu, sheekha wuxuu yidhi, sheekhaasoo alimaamu imaam ah, sheekhaasoo ama sheekhaasoo alimaamu imaama Abuu Nasrin, Abuu Nasrina ah sheekha, sheekhaasoo Assafaar maarta loo nisbeeyey, sheekhaasoo Alansaariyu Ansaar loo nisbeeyey, raximahu llahu, ilaayaha u naxariisa hu sheekha, tacaala alwaa sareeyaahe. Yaa nafsi ee yaa nafsi, aniga nafsadeediyaay, yaa nafsi ee yaa nafsi, aniga nafsadeediyaay, laa turqi, ha ka dibdhicin, can ilcamali, camal falka xaggiisa ha ka dibidhicin, fi lbiri, samafal dhexdiisa xaal aad ku sugantid, walcadli, cadaaladda dhexdeeda xaal aad ku sugantid, walixsaani, wanaagga dhexdiisa xaal aad ku sugantid, fii mahalin, xasilooni dhexdii xaal aad ku sugantid. Sheekha wuxuu leeyahay alimaam Abu Nasr Asafaar nafsadiisa asigoo la hadlaayo buu wuxuu yidhi: nafsad haddaad tihid, ha ka dibi dhicin camalfal, camal aada wado wanaag ahaa ha ka dibi dhicinoo gadaal ha ugu laabanoo sii wad, adigoona ku jirtid samafal iyo cadaalad iyo wanaag iyo xasilooni, adigoo camalkii ku wadid, camalkii inaad iska dhaaftid ha sameynoo ha ka dib dhicin, camalkaas hor u sii wad. Waayo, fa kullu dii camalin, camal mid u saaxiibee dhammaantii, camalkaasoo fil khayri, kheyrka dhexdii ahaa, muqtabadun, kii la majeersanaayo waaye, wa fii balaa'in, bale ayuu ahaaday, iyo wa shu'min, baas dhexdii ayuu ahaaday, kullu dii kasalin, wahsi mid u saaxib ah dhammaantii. Sheekha wuxuu yidhi: qof walboo sameynaayo camal wanaagsan oona kheer ah waa la majeersanaa oo qof walbaa majeersanaayo jeclaana, laakiin qofka haddii uu yahay waasiilo, balaay iyo baas oo idil, qofkaas waasiilo waa loo imaana. Wa kullu dii camalin, camalkoo u saaxib ee dhammaantii, camalkaasoo fil khayri, kheyrka dhexdii ahaaday, muqtabadun, kii la majeersanaayo la jecleysanayo waayo qofkaas camalka fiican sameena. Wa fii balaa'in, jaaru majruurka waa khabar muqadam ee wa laqbaa waxaad leedahay marka wa fii balaa'in, bal ama balaayo dhexdeed buu ahaaday, iyo wa shu'min, baas dhexdeed buu ahaaday, kullu dii kasalin, wahsi mid u saaxib ee dhammaan. Qof walbo wahsiil ah balaayo iyo baasuu ku dhex jiraa qofka isaga. Haa, marka khabarku waa la soo hormari, la soco. Marka qaala almusanifu, musanifka wuxuu yidhi: waqad ittafaqa, waxaa igu soo dhacay, lii aniga, fii hada almacnaa, macnaha kan ah, nadmun, nadmu ayaan anigana igu soo dhacay. Warkaa markaan fiirfiiriyey anigana waxaa igu soo dhacay gabay. Maxaa waay gabay musanifka asiga oo meesha uu ka qaad? Dacii nafsii altakaasula wattabaani wailaa fahbutii fii da lhabaani.
Falam araa lilkusaala alxada yucdaa siwaa nadamin wa xirmaani alamaan. Wuxuu yidhi: dacii, ka tag, nafsii, nafsadiisu la hadlay. Waa musanifka kitaabkan iskale, waa Imaamu Zarnuuji. Markuu arkay shicirkaa, markuu arkay sigin gaway baa kusoo dhacay, gawaygiisuna waa ka naafiyey. Nafsadiisuu la hadlo, wuxuu yidhi: dacii, ka tag, nafsii, yaa nafsii, nafsadeediyaay, attakaasula, wahsi ka tag, wattabaanii, dib u dhac ka tag, oo inaad wax wahsitid waxyaabihii aad qabsada. Cilmigii keligiis ma ahee, wax walba aad u baahantid inaad wax ka qabatid wahsi looma baano. Waxaa la rabaa go'aan cad inaad qaadatid oo hooshii aad geshid. Marka hooshii marba haddii aad go'aan qaadatid, inaad wahsitid ka tag buu nafsadiis dhaha. Weliba wuxuu yidhi haddana dib u dhac, hooshii waad bilowda, haddana waa iska dhaaftin, ha sameyn. Wa ilaa haddaadan ka tegin wahsiga iyo dib u dhaca, haddaadan ka tegin, fahbuti, adiga waad ku sugnaanaysaa, ama fahbutii, ku sugnaawo adiga, fii daa, kan dhexdiisa ku sugnaawo, kii alhawaan ee dulliga ah. Marbu haddaadan ahaynin qof go'aan laho, haddaadan noqonin qof oo aan wahsanayno oo sii dhaqaaqay, haddaadan noqonin, wuxuu yidhi waxaad ku sugnaanaysaa dulli ayaad ku sugnaanaysaa. Waana sidaas, qofka marba waasiilo hadduu yahay, usan go'aan lahaynin, wax jira ma ah. Marka nafsadiisuu la hadlo, wuxuu yidhi: nafsadeeda haddaad tihid, wahsiga ka tag, shay aad bilowday inaad dib ugu guritid ka tag. Wa ilaa haddaadan ka tegin, fahbuti, ku sugnaabo, fii daa, kan dhexdiisa ku sugnaabo, kii daa alhawaani, dulliga ah. Falam ara, aniga ma arkin buu yidhi musanif, lilkusaala, dadka waasiiliyaasha kuma aanan arkin, alxada, dheef uma arkin, xadigaasoo yucdaa la siinaayo, xadigaasoo siwaa nadamin, shalaay ka soo haray, iyo wa xirmaani alamaani, yadadiil la hoojintiisa ka soo haray. Wuxuu yidhi musanifka, dadka wahsanayaan mar kasta aan fiiriyo ma arko ayagoo wax dheefa ay helayaan. Mar walba waxaan arkaa ayagoo shalaanayaan iyo ayagoo oo hadafkii ay lahaayeen oo laga hoojiyo. Tusaale, waxaad arkaysaa ayagoo go'aan qaateen oo rabeen inay markaasa hami weyn inay markaas ama meel sare inay gaaraan. Dad badan ay ahaayeen oo kale, wahsiiliyaashu way haraayaan, dadkii go'aanka qaateen way soconaan. Dadkii go'aanka qaateena waxaa la arkaa isla markii meeshii ay gaareen. Kii kale waxaa la arkaa soo dhahayo: dadka maalintii howshaan bilaabaan meeshaan joogor waan ku xataa waan bilaaba kor dhaxa uu soo haray, haddaan raac lahaa xilligaa meeshaan gaari lahaa oo kale. Haddee alo, salaamu calaykum. Sidi bis, insha Allah 10 daqiiq, 10 daqiiq gadaal ku imaan insha Allah. Waayahay, marka wuxuu yidhi musanifka: falam ara, aniga ma aanan arkin, lilkusaalaa, dadka waasiiliyaash ah kuma aanan arkin, alxada, dheef, xadigoo yucdaa la siinayo. Weligeyga nin waasiiloo ah oo liibaanayo oo guulaysanayo ma arkin. Waasiiloo ma guulaysanayo, hool kastoo faraha la galo ma guulaysanayo, maadaama caajislo uu yahay. Keli waxaa la siinaya waxay noqoni siwaa nadamin, shalaay ka soo haray, iyo wa xirmaan alamaan, yadadilko laga hoji. Waasiilo guushiis waxaa waa inuu shalaay bis iyo meeshuu rabi inuu markaas oo wax uusan keenin. Iyaak aan kaa haleen. Waqiila, waxaa la yidhi: kam min xayaa'in, xishood badana, wa kam cajzin, caajiz badana, wa kam nadamin, shalaay badana. Xayaagaas iyo cajzigaas iyo nadamkaasoo jammin ee kathiirin, fara badan. Xayaa'aas iyo cajzigaas iyo nadamkaasoo tawallada, ka dhashay, lil insaani, insaanka lahaantiisa, min kasalin, wahsi xaggiis ugu dhashay. Sheekhu wuxuu yidhi waxaa badan xishood iyo tabardhigid iyo shalaay, kuwaasoo ka dhashaan wahsiga. In badan qofka markuu wahsanaayo waxaa ku dhasho xishood oo waxba oo meel meeshuu u socdo meeshii kale adiib aadan ka siinin. Tusaale, mas'alo rabaa ah jiir ugu jirto, meeshuus qofka kaweedla wuu ka xishoona. Meel hadda waxaasoo kale inaad xishood ma lagu talgeli.
Sidoo kaleeti caajis, meeloos rabaa inuu wax ka soo qabsado, baalkaas waa ka caajisa, hooshii inuu qabsado maro shalay hadhow dee hooshii haddaad adiga qabuwaasid waad ka shalaynayma hadhow. Saddexdaasub waxay ka dhashaan insaanku u keeni karaa wahsiga. Qofka markuu hadduu wahsiilow yahay, xishood aan micno lahayn, xishood waxyaaba laga xishooda way jirtaa, xishoodkuna wuu fiiciya, alxayaau min aliimaan, laakiin ma aha waxa xaq inaad ka xishoodid ma in Allaha la yastaxyii min alxaq. Marka waxaad u baahantid oo adiga markaas aadan ka maarmeyn inaad xishood dartiis aad dib ugu dhacda ma ah. Marka xishoodkaas aan micnaha lahayn iyo tawardhigidda iyo shalaay waxay ka dhashaa in badan wahsig. Iyaak uxadiru, aniga waan u digaa, iyaaka adaan kugu digaa, can kasalin, wahsi xaggiis ayaana kaaga digaa, fi lbaxthi, baarbaaritaanka inaad ka wahsitid, can shubahin, shubhooyinka inaad baarbaartid. Wax kastoo shaki kaa galo iyo cilmi kasta iyo mas'ala kastoo shaki kaa galo inaad raaraadisid, taasa inaad ka wahsid adaan kaaga diga. Shay shaki kaaga jiro ha ka fadhiisanoo raadi, xaqiiqada raadi. Xitaa iska dhaafe wax shaki kaa jiro iska dhaafe. Famaama aladiigii calimta adiga aad ogaatin inaad baarbaartidaan kugu diga. Hu maaga hu soo qadir, shay baad ogaatay laakiin xaqiiqada ma haysid. Haddana dad baad kama maqashay, xataa ma la rabo mataqaana shay markaad adigii sheegtid intay ku qoryihiin haddii lagu dhaha xataa aadan meel saari karin looma baano. Xilliga hadda la joogo waxaa la yidhahdaa itusi itaabsi. Mas'ale markaa sheegtid waxaa lagu dhahaa kitaabkee ay ku qorantahay. Haddaadan heli karin marka sheekhaan ka maqliyo hebelahaan ka maqli haddaa dhehaysa xataa tale ma haysid. Waxaa loo baahanyaa marka sheegi aad ogaatid xataa salkooda inaad raadisid, intay laga keen, intay ka socdaan inaad ogaatid. Wixii marka aad wax ka qawaas, wamaama aladii qad shada kaa keli noqday canka adiga xaggaa, wixii waad raadisay waad waasay, sa'il weydii. Markaas sal bimacnaa sa'il wa weydii. Alle wuxuu yidhi fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamun. Wixii waad dabagashay, waad dabagashay, masaladan kitaab ay ku qorantaha waad waasay oo kale. Haddee markaas dadka oo kaa horeey weydii intee ka helaa dhe markaas. Laakiin adiga dad kale ha kuda tashin horta, marka hore adigii soo dadaalo, soo rafaado, waxaan soo waayay adig maalin kasta intay ku qorantaa ummadda dhihini kow adigii soo raad micni waaya. Waqad qiila, waxaa la yidhi alkasalu wahsiga min qilati ta'amul, fiirfiirinta yaraanteeda xaggii buu ka ahaaday. Wahsiga sidiisu wuxuu ka dhashaa fiirada yaraanteeda. Maxaa la fiirina? Fii manaaqibi alcilmi, cilmiga faalooyinkiisa la fiirfiiriyo, iyo wa fadaa'ilihi, cilmiga fadaa'ishiisa la fiirfiiriyo. Qofka wahsanaya haddaad aragtid, wahsiga wuxuu ka imaadaa qofkaas waxaa ku yar in badan cilmiga faalooyinkiisa ma fiiriyo iyo cilmiga fadaa'ishiisa. Qofkii fiiriya cilmiga faalooyinkiisa iyo fadaa'ishiisa ma wahsanayo qofkaas. Fayanbagii, waxaa habboon, lilmutacallimi, qofka wax baranayo waxaa u habboon, an yabcatha, saas moo nii qor ha ya an yabcatha lamu ha. Ayb, shaarix wuxuu qoray an yutciba, inuu daaliyo, nafsahu, nafsadiisa inuu daaliyo, cala ataxsiili, soo xasilin inuu ku daaliyo, wax inuu soo kordhiyo, iyo waljiddi, dadaal inuu nafsadiisa ku daaliyo, iyo walmudaawamati, daa'imid, bita'amuli, fiirfiiran in la daa'imo la joogteeyo, fii fadaa'ili alcilmi, cilmiga fadaa'ishiisa oo la fiirfiiro. Haddii shaarix aan raac, waxaa habboon qofka wax baranaayo nafsadiisa wuxuu ku daalinaya inay ahaadaan wax soo kordhin, dadaal iyo fiirfiirin oo la fiirfiiriyo cilmiga fadliga uu leeyahay, taasoo la joogteeyo inuu nafsadiisa ku daaliya habboon. Ma aha game iyo waxaa loo baahnay nafsadaada inaad ku daaliso. Waa haddii tii shaaric aan raac. Haddii matniga aan raacna waxay noqonaya an yabcatha, nafsadiisa inuu bixiyo ama inuu u diyaar, an yabcatha, dhaalibka inuu bixiyo, nafsahu, nafsadiisa, cala taxsiil, nafsadiisa mar walba inay diyaar u ahaato inuu faa'iida soo xasiliyo, inuu dadaalo, inuu joogteeyo fiirfiirinta cilmiga fadaa'ishiisa. Waayo fa ina alcilma, cilmiga, yabqa, wuu baaqi ahaana, bibaqaa'i almacluumaat, waxyaabaha la helsiya ama waxyaabaha la og yahay baaqi ahaashadooda cilmiga ku baaqi ahaan. Walmaalu, maalkana, yafnaa, wuu tega. Maal waa wax tegay, cilmigin weligiisuu sii jiraana.
Kamaa qaala amiiru lmu'miniina, mu'miniinta amiirkooda sidii uu yiribo, Caliyun, Cali sidii uu yidhi, Caligaasoo ibnu Abi Daalibin, Abi Daalib ininkiisii ah, karama Allahu, Allaha kiraameeye, wajhahu, Sayid Cali wejigiis. Wuxuu yidhi: radiinaa qismatu ljabbaari fiina, lanaa cilmun walilacdaa'i maalun, faina almaala yafnaa can qariib, faina alcilma yabqaa laa yazaal. Wuxuu yidhi: radiinaa, annaga waxaanu ku raali noqonay, qismata aljabbaari, Allaha khasbid badan qeybintiisaan ku raali noqonay, oo fiinaa, annaga dhexdeen uu qeybiyey. Qeybinta Ilaahay oo annaga dhexdeen uu sameeyey, dadna maal la siiyey, dadna ewer laga dhigay, annaga taasaan ku raali noqon. Waayo lanaa, annaga haddaanu muslimiinu nahay, waxaanu nahay, lanaa, annaga waxaa noo sugnaaday, cilmun, cilmiyaa noo sugnaaday, walilacdaa'i, cadaba ama gaaladune, maalun, maala u sugnaa. Gaaladu way kaa maal badiyiin, waa kaasoo kaa dhaqaale badiyiin, laakiine waxaan raalli ku nahay annaga qaybinta Ilaahay uuna siiyey. Gaaladaas iyagoo maal la siiyey, annagoo maal aan haysan, laakiin cilmigaa nala siiyey, taas annaga raalli ku nahaa, buu yidhi Sayidina Cali. Waayo fa ina almaala, maalku, yafnaa, wuu tegaa, maalka wuu baaba'aa, can qariibin, bacda qariibin, muddo dhow ka gadaal maalku wuu baaba'aa. Fa ina alcilma, cilmigana, yabqaa, wuu baaqi ahaana, laa yazaalu, cilmiga ma suulayo, ma baaba. Cilmiga weligiisoo sii jiraan. Haddaad dhimitid, dadkii wax bartay ayaa wax akrinayaan. Hadday dhintaan, kuwii wax sii bareena wax akrinayaan. Adigoo qabrigaada ku jirto baa ajirkaadin kuu socona. Laakiin maalka maanta haddaad dhimitid le wax makuu yaalo, oo xataa waxaa laga yaabo maalkaada in laisku dilo gadaashaad oo laisku dagaalo, ilan dhaxaloo noqonaay, dhaxalna wuu dhib badan yahay. Waalcilmu, cilmi, cilmigaasoo annaaficu ee waxtar leho, yaxsulu, wuu soo xasilaa, yani yaxsulu, waxaa soo xasilaa, bihi, bilcilmi annaafici, xusnu dikri, xusida wanaageeda ayaa ku soo xasila. Cilmiga naafica qofkaas mar walba in la xuso, la sheeg sheego ayaa ku imaanaysa. Wayabqaa daalika, xusnu dikrigaas wuu sii jiraana, wuu sii baaqi ahaana, bacda wafaatihi, qofkaas markuu dhinta ka bacda, xataa bacda wafaatihi, saaxibilcilmiga markuu dhintay ka gada. Waayo fa inahu baqaa'u dikrigaas xayaatu, nolol wa xayaadkaasoo abadiyun, weligeeda loo nisbe. Sheekhu wuxuu yidhi cilmiga waxtarka leh wuxuu keenaa magacaada inuu wanaagsanaa, haddana magacaada sheegsheegitaankiis inuu sii jiraado haddaad dhimitid ka gadaal, haddaad dhimitid xataa. Tusaale, kaa adig aad wax barta baad dadka wax u akrinayo oo kale, sheekheena Sheekh hebel wuxuu dhihi jira kusoo dhaa. Kaas hadduu dhinta xataa kii kasii dambeeye wuxuu dhahaa sheekheena sheikhiis Sheekh hebel wuxuu dhihi jir. Haddee magacaada saasuu u baaqi ahaanaa, ajirkaadin sidaasuu u soconaa. Oo marbo haddaad markaas cilmiga aad adiga sidaas u baritid. Laakiin maal cid ixsaan kaaga haynaysa mal, ixsaan cidda kaaga haynaysa mal. Haddaad dhimitid, isla markii la kala qaybsanaa, la kala gadanaa, oo waxaad adiga markaas isku daalinays dhanbo si laga dhigaa, qofba sibuu markaas u isticmaalaa xataa. Anshadana sheekhu, sheekh baa noo shicir daliiliyey, alimaamu, imaama sheekh, alajalu weyna, dahiiruddiini, diinka midkii muujinayana ah, almacruufu ama mufti la'immati, a'immada midkii uu jawaabayana ah. Waayahay, mufti la'immati, a'immad midkii u jawaabayan ah, Xasanu, Xasanna ah, Xasankaasoo ibnu Caliyin, Cali ininkiisa, Xasankaasoo almacruufu loo yaqiinay bilmarghinaaniyi, Marghinaani loo nisbeeyey, raximahullah. Wuxuu yidhi: aljaahiluuna, jaahiluunta, fa mowta, kuwa dhinteen waaye, qabla mowtihim, dhimashadooda kahor. Jaahilka intuusan dhimin oo dhinto, waayo ruux halkan kuu joogo waxba aan kuu tareenin. Mas'ale haddii markaas maanta naagtiis la ay weydis uusan u jawaabi karin, wax kale iska dhaafe, nin dhintu waa dee wax wuxuu ka noolyaama kor ahaanoo ka noolyaama ahayne, ninkaas ma nool. Waalcaalimuuna, caalimuuntana, wain maatuu, walow maatuu, haba dhintaanee, fa axyaahum, kuwa nool wa. Marka dadka caalimiinta haddii ay dhintaa xataa way nool yihiin, waayo magacooda socda, cilmigooda socda. Dadka aan wax ka seenine waxay kuu taraan iska nool yihiin leemaahine, waa dad dhintay. Hadda ka hor ninaa waxaa ku dhacday naagoo soo guursaday. Naagtin waxay ahayd naag shiiqad bay ahayd, aabbaheedan shiikha ahaa. Cunuga oo gabadha guursadan markaad fiirisid xertooba ka tirsanaay oo sheekh.
Ha ahaatee mar dhow sixirta soo galay. Sheekh gabadhiisa lagu daray. Habeenkii waxaa lagu xujaysto, waxaa layidhi mas'alaan kugu xiranaa, masaladaas haddaa ii jawaabtid aniga adiga sheekadeenu markaas leebay jirtaa. Biqudrati ljabbaar asigan waa fududaado, wuxuu is yidhi waxay gabar ku weydis maad ku daahi oo kale is yidhi. Markaasuu dhahay masalkas ii weydii, waxa adi weydis ma aanu ku daaha oo kale. Markaas waxay tidhi tamaamul mia maxaa la yidhahdaa? Tamaamul mia kitaabada dhan inuu soo qabsado waa baaraa u dha, waa baaraa u dha, habeenkii tamaamul mias meel ka keeni waay. Subaxdii aabbeed inay u tagta waxay dhahday ninkaan wax ma kasaaya, isku maqalinay ninkaan aniga ii fur maba rabiye. Saaxiibka habeenkii dhan kitaabadaas baaraa tamaamul mia wax kale ma aho, laa ilaha illa allah waxdahu laa shariika lahu lahu lmulku lahu alxamdu yuxyii wa yumiitu wa calaa kulli shayin qadiir. Intaas waa subxaan allah 30, halkaas waxaa meesha ku qoran 33 subxaan allah ah, 33 oo alxamdu lilah ah, 33 allahu akbar ah, soo 99 mo boqolka maxaa ka dhiman hal, waa kaas meeshii kuu qoranta laa ilaha illa allah waxdahu laa shariika lahu. Marka waxaa la yidhahdaa tamaamul mia, boqolkay kamisha. Habeenkii taasaa u keentay gabadhiin inuu u dhawaabaayo, subaxdiin ii fur in la dhaho. Marka hataa qof nool ma tiid, markaas qof dhintaa tahay. Marka jaahilku waa ceenkaas leh, waa asiga jaahilka noloshiisa wax loo jeeda ma waayahay. Faanshadana Sheekhulislaam Burhaanudiin anoo joogo, billahi tawfiiq.
صل على النبي محمد وعلى آله.